Waa kaa Cumar waa tegiyey. Marka gabartan ama Abgaal ha ahaato shakhsiyan ama nin Abgaal ha qabo, that doesn't mean shit, that don't mean shit.
Reer Xamarkay la qabtaa.
Yalaxow, fiiri, my brother, fiiri.
Ha.
Yalaxow, anaga
Reerka reer Xamarkaa
Haddana waa qof isla weyn
fiiri, dhaqan
qabtay ayaa qabanaya.
waay qof Qof isla weyn waay, fiiri.
aan leenahay. Yalaxow, Yalaxow, one second, Hal daqiiq maagasi Yalaxow. Dhaqan aan leenahay annaga gabarta aa qabtid, brother, inay gurigaada kuu joogto waay, hooyada inay ay weysada u keento, ay canjeerada u dubto, maaye inay stage noo soo istaagtay, microphone noo soo qaadato, xaq mau lah, ma fahamtay? Ninka naagta qabo gurigiisa ha la aado. Maanta Soomaali maanta waxa joojiyey waa ilmihii Xamar degnaay. Ilmihii Xamar degnaayna nacnacdi way ka dhammaatay, macaankii kasoo dhammaaday iyo dulqaadkii. Maalin walba ayaga meeshay tagaan waa lagu dhibaa, waa lagu jiijiidaa. Ayagana maalin walbo wax laga rabaa laga sameeyaa, ma fahamtay? Macaankiyaa dhammaaday nimayaho, intaas waa walaahi. Marka gabadhanna hadda
Wallahi waa
War samafalow waan ku salaamayaa, maygaay soo horray bal insha Allah niyo waan joogaa.
hadda gabadhanna hadda
Walaal kale ha dhameeyo.
gabadhan Gabadhana hadda fiir, gabadhana hadda way timid, waa lasoo dhaweeyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, hoteelaa la geeyey, waxay rabtay bere masuguntu teersa, waxay rabtay cuntay, meeshay rabtay martay, baabuur bullet proof aa lagu waday. Tomorrowna airportka la geynayo iyadoo sharaf leh, shoppingkeeda wadato, kareemadeeda wadato, barafuunadeeda wadato, gurigeedana aadayso.
Berri ma la hubaa? Berri ma la hubaa? Hayna dhaaftee walaal, ku noqo, berri ma la hubaa?
Waa waxaan wax oo TikTok lagu soo qoray iyo wax oo Twitter ay rag kusoo qoreen. Waxaan aniga ku dhihi karo anaa xaqiiqad aan hubo maaha waxaan, ma fahamtay? So marka gabadha waxna lagama hadleen, ma fahamtay? Dadkii waxay dhaheen showgan yar dhigi meyno. Showgana haddaan runta isku sheegno waa fasqi anyway. Fasqigiina way diideen ciyaalka xaafadda, ma fahamtay? Waa intaa inta. Marka aniga sheekadanba sheeko kalaaba iga fiican.
Waxaa ilowday Crypto, waxaa ilowday saaxiibkay maxka waxaa ku dhegan ciidanka asluubta ummadda Soomaaliyeed.
Inaad elabo
Waxaa la rabaa caqlaaq, rabaa caqlaaq.
Waxay qaateen.
Soomaaliyana walaalaheed se u taageertay, se isku taageereen laba walaala markay baraha adduunka isla aadaan, markay istaageeraan, isgarab istaagaan, adduunka awoodda ay ku leeyihiin iyo shaarbaha say dadka ugu dhulka ugu dhufanayaan waa markhaati baa ka tahay maanta maano.
Waan daawanayay, waan daawanayay. Soomaaliya taageertay Jabuuti keligeed may soo baxdeen.
Exactly.
Waan daawanaya.
So marka adeer, naga wareeji waxaana dhane siyaasadii kaleeto fiicneed no nagu wareeji.
Bal waayahay, bal waayahay walaal, waan ku salaamaya. Waxaan siinayaa alla walaashay Maalaxa sawtaayana ku jirta. Cabdirashiid.
Hala hala walaalo, say fiican tahay.
Haa, bismillaahi raxmaan horta
Waa fiicanay walaal, waa idin wada salaamaya. In yar ii kaadiya inankan Cabdirashiid baa muddo badan taagnaa.
Horta waan ku salaamay samafalow.
Waa kuu taagnahay, waa kuu taagnahay.
Cabdirashiidow, soo dhawow. Inantan ayaynu arrinkeeda iska dhamay. Waxaabay dadka qaar horta meesha waxa kacay ciyaala reer Xamar wax la yidhahdo.
Ay, si fiican.
Oo reer Xamar haddaad inuun qabyaalad Soomaali ka maqlisay, Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxanweyn, waxaasi jiri jireen, wixii waa la soo duubay. Ciyaalka ku dhashay Xamar ee Daarood leh, Isaaq leh, cid walba leh, Hawiye, kuwii baa kacay. Lamana Xasan Sheekh baa wuxuu ku hadlo garanla iyo dowladda.
Haa, horta Horta arrintaasaan ka hadlayaa, arrintaasaan ka hadlayaa xoogaa.
Maya, si walaalaan kuu dhameeyo. Inantani calankan buluuga ah bay tiri waa nijaas, halkaa ma saarayo. Yacni waxaa jira wax la yidhahdo body language. Maaha afkeeda kama hayno inay tiri waa nijaas, laakiin markii calankii la hubiyey waa iska tuurtay. Tiifiyadii baa laga daawanayay. Haddana mar labaad waa laga duwatay. Walaal, maxaa dhacay? Walaal, waa anaga anaguba halkaa markaanu tagno Shaadiyo Sharaf baa qaadatay, ninkeedaa qaatay, Kiiraaya Aare ayaa qaatay, boqolaal baa qaatay. Bar waxaan walaalo isqurxi dee, hees horena waad ku soo cayday dadkani oo waxaad tidhahdaa walaalayaal raalliga ahaada, anu heesta maa lahayn, haddaad i dhibsateen waa intaa, raalli ahaada. Way diiday, waxay tiri dee qaranka Somaliland calankiisaan qaatay, kan waa xaaraan, ma qaadanayo. Way diiday. Waxay kaloo tiri ma waanuu showgii dhaca inay dadka saa u soo caydo oo tiraahdo ma jiro cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, haddana calankayagii diido.
Haddana waxaan ku yidhi ay weliba lacag naga doonto $50,000 inay iska dalacato. Dee marka inantaasi in shuute loo dhiibo, shuute mataqaana adigu, shuute in loo dhiibo inantaasi ma istaaheshaa mise waxaad oran lahayd naga celiya, berito celiya?
War horta niyo waa ku salaamay. Anigu waxaan nin raa Awdala sida saxda ah. Waxa weeye horta waa ku salaamaya. Waxa tahay Isaaqa xortaa baa tahay inaad adigu ma tiid Isaaqan muqorafada ku jira. Aniguna sidoo kale waxaa jira meeshan fikirba horta ayaa cararaya. Dhalinyartayadii baa maskaxda laga bedelaya. Dhalinyarteedii waxaa loo buuday jambalba inta loo tuurayba waxa looga dhigay in Muqdisho iyaga neceb tahay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa ka hadlo marka hore.
Allah yacisib waa kaa dee gadabiirsigii dhulka waa kaa
Waxa weeye horta laba mid baynu u kala qaadaynaa. Gabadha haddii loo haysto in gabadh Gadabuursiya tahay oo ma garanaysaa ay ma garanaysaa dee sa haddii loo haysto qabiil ahaan haddii loo haysto gabadhaasi gar iyo gardarraba horta waan difaacaynaa, waan garab taaganahay. Haddayse laakiin loo haysto gabadha muqorafada, dee adigu waad xorta ka tahay inaad nin reesha Saaqa oo halkaasoo laandheera oo calankaa buluug aaminsan oo waxa weeyaan dee ku laandheeraynaya oo Soomaaliya oo Soomaalida jecel oo Soomaalidu la joogta, haddii ma garanaysaa fikirka haddii loo haystana fikirkaana waxba nooga banaano. Waxa weeye inantayada waxaan odhanaynaa wixii ma garanaysaa iyada kusoo xadgudbay nafsadeeda dee waa gooni taan gooni baan u qaadan, laakiin wixii fikirkaa ku saabsan iyo Soomaali nacaybkaa annagu lama socono horta xaqiiqda markaan ka hadalno.
Allah yacisib.
Waxaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal u dhalatay. Waxaa la rabaa in jambal inta loo tuuro la yidhaahdo sidii Muqdisho inoo nacabtahay waad arkaysaane, gabadhiiniisaa loo bahdilaya waad arkaysaan, taasina wax soconaya maaha. Waxaanu leenahay war dhalinyarteedu way ogsoon yihiin oo kuwa dhalinyartii reer Muqdisho halkaa jooga ee iminka nala hadlaya nale war gabadha anagu qabiil ahaan uma haysano, wixii fikirkii xumaay aaminsanayd baanu rabnaa in magaranaysa hadday xitaa cafisa xitaa cafis tiraahdo sidii dee BKba u cafinayay markuu London showga lagu qabanayay. Dee BKba intuu istaad raaciyo halkaasoo istaago ummadda Soomaaliyeed iyo cafis ka dalbaday, showgiisiina waxa weeyaan dee waa loo qabtay si laandheeraha loogu qabtay.
Waa kii qarxay. Fariid.
Iyadoo gabadhaas iyadoo intay Muqdisho kusoo laandheeraysay timid dee usoo badheedha egada waxa markaad u badheedha eed kasoo degta garoonka ee lagu soo dhaweeyo, dee xaq waxaad u leedahay dadka aad la Soomaalida waxay tiraa meel ilaa iyo haddaad tagto adoo xitaa fikirkaaga aaminsan shaal iska ridaa. Waxa weeye inay istaad raaciso oo xataa intay bixisa raaligelinta dee maanta saan mayna noqoteen. Sidoo kale showga la istaajiyey xaalado kastaa iman karaa. Annagu waxaanu nahay ummad Gadabuursi, ummad xadaariyiina, ummad fahansan jamballada.
Soomaalida, Cabdirashiid oo Idinku Soomaalida asalba miyaad necebtihiin idinku weligii ma laydinku sheegay?
Soomaali anagu ma nicin. Waa arrinka la rabo hadda inaan necbaano Soomaalida.
Fariid. Fariid.
Taasina waa taan inta uga digayno.
Fariid waa kaa Waa kaa.
Waxaanu leenahay war anagu Soomaali ma necbin, anagu Soomaali baanu nahay, ummadduna waa Soomaali, ummaddu waa xor. Ma nihin dee inaan muqorafada anagu intaas kusoo xidhnan idhaahnaa Soomaali baana neceb. Dhalinyarteeda waxaanu sheegaynaa war fikirka gabadha waxay Soomaalida waxay tirahdaa haddii walaalkaa khaldan yahay khaladkiisa ma garanaysa dee u sheeg, magtana la bixi. Waxa weeye markaa gabadha iyadu waxa weeye haddii aad dee qabiil ahaan u ataagaysaan adeer halkaasaanu fadhinaa, dee qabiil waan iga difaacanayna. Laakiin haddee Soomaali iyo fikirkaa dee cunsurinimadu magaranaysa ku lifaaqan tahay ee waxa weeyaan dee jambalkaa lasoo tuurayna lagu soo dhex tuuray dhalinyarteediina maskaxda lagaga bedeli rabo haddii ay tahay, war annagu meel baan taagannahay. Raggay ugu waaweynaa fanaaniintiina way hadleen, waad arkaysaano. Waxa weeyaan dee ninka ragga ee maskaxdiisu magaranaysaa furan tahay waa fahmaya inaad marka
Waayo Cabdirashiid waa kaa yar dhex galo. Waxaan daawanayay saaka anigu qolka maan fuulin oo dabadaan ka shaqadaan ku jiray, laakiin Daahir Calasow iyo waxaa qol la isugu geeyey Gaboose iyo kan iyo ninkii la odhan jiray Faahiye iyo Sheekhaal iyo mid kale, saddex towka kalena kii ahaa dee dhalinyarada waa anigii weligii la shaqayn jiray. Awdal State.
Jambalkan waa lagu geynayaa.
Ha, jambalkii baa laga gaarsiiyo. Markaase waxay ku leeyihiin annagaana loo jeedaa ayuu ku leeyahay Faahiye oo Daahir Cali Soobu kula murmaya, annagaana loo jeedaa adeer. Waxa weeye qarankiiba calanka qaranka iyadoo qaadatay miyay calanka nijaasta ah qaadanaysaa? Soo kii shalayto Faahiye ku faani jiray inuu Soomaali yahay oo sharaf leeyahay ee aniga qol walba ila soo fuuli jiray Soomaalinimo.
Waxa weeye dhalinyarteedii halkan ku jirtay Dhalinyarteedii halkan ku jirtay hadli jirtay jambaladii bay iska qaateen, waanay muquurteen.
Goorma haddana la bedelay?
Waxa weeye markaa war annagu haddii aanu nahay dhalinyarta halkaa joogta waxa weeye Soomaali baan nahay.
Horta horta Cabdi Cabdirashiid, waxaa rabaa hadalkaaga inaan mid
Xumaan oo Soomaali u qabno ma jiro. War Soomaali anu xaggee isku dirno Soomaali Ku soco yarxow.
Cabdirashiid waa kula yar haddii sugyalax waa kula hadlaayay.
Maya saaxiibkii Cabdirashiidow, horta meeshaan gabadhaas adigaba waa ujeedaa Xamarow ku dhegan, dhalinyaradii inta u badanoo ku dhegan, haddana intaa u socotaa iyo garoorkaaga meeqa waayo qof dhihi kara ma ku jiro. Waa inta Xamar joogto macalin dowladda leh. Haddii dee gabadha oo qabiilnimo lagu weerarayo taasaa ku cadday karaysa mugta.
May laguma
Laakiin gabadha Gabadha wax lagu haysta keliya waxay yihiin dadkan waaba dad ha.
Jalaxow, jalaxow, maykaa ku siinayaa. Egfiiri, Samafalow, soo ma maqlaysid? War dhalinyartii Gadabuursi daawanayaan, halkan ay joogaan. Gabadha ma qabiil baa loo haystaa oo qabiil baa loogu dhegan yahay?
No.
Mise fikirkaa cunsurnimadu ka ma garanaysaa iyo muqorafada yaree ninkaa ma garan halkaa samafalay noo fadhiibo xorta ka yahay ayaa inantaa lagu haystaa?
Daahagaas oo Habar Jeclaa oo cunsur iyo abwaana ayaa u dhiibay heesta gabadha oo baxarka geliyey.
Okay. Anaa ugu jawaabaya samafalow. Samafalow, sug, anaa ugu jawaabaya.
Iminkana kuwo kaloo nijaasoo Hargeysa joogo, aniga reerkayga ka soo jeeda ayaa leh kaalayo.
Samafalow, anaa ugu jawaabaya hal mar su-aashaas.
Xaflad baanu kuu qabanaynaa, lacag baanu kuu uraynaaye, qaranka bahdil calankan.
Fiiri.
Gadabiirsiba shaqo kuma leh. Anigu sida waa la soo shaqeeyey, waa kuwa shir walba igu casuuba adduunka.
Maya, su-aasha ninkaana ugu jawaaba oo anaguna weydiina waa moogtahay.
Haye.
Samafalow, su-aashaada haddaba Samaroon ha dhegeystaano iyo Dir oo dhan ama nidaamka Somaliland dadka aaminsan, wax qabiila meeshaas oo gabadhaas lagu aadayo ma jiraan horta bataasanba.
Masha
Wax Samaroon iyo u dhexeeyana ma jiro. Reer Muqdisho oo cadiifad gaar u ah, ma fahmi, wayna wataan. Waxaa aaminsannahay ayagoo noo dhoweynin oo waxba aana u gelinay ku faraxsan yihiin inaan ku walaalowno. So marka waxa dee gabartaas asa qabiil ilamaha wiilkay la socoto markii la aada asagana haddii nin lagama yaabo ka dhacsan karo wuxuu rabo Muqdisho inuu ku nool yahay inuu jiro ma aaminsani ani. Waa nin Hawiyaa oo Abgaala oo weliba Harti Abgaala, ma fahmi? Haddaa Abgaal rabto, Harti Abgaal inaa legdo waayo. Haddaa kuu sheega anoo Daauudaa ku dhahayo, ma fahamtin adeer? Laakiin Dayax meeshuu noo joogo iyo Marwaan way kala tahay. Marwaan dadka reer Muqdisho dan iyo muraad asaga kama lahan, ayagana kama lahan. Kuma rabi, kuma rabiyey dhalaysaa Cabdifitaax Cabdirashiid muu aha. Laakiin Dayax dadka Muqdisho rabaa, ayagana waa rabaan.
Su-aasha su-aasha soo
Waa ciyaal Xamar.
Ma fahmi inaade? Haddii dee Dayax uu dadkii rabo, ayagaa rabo, ayagaa u qoslay, wuu ka qosliyaa. That is the main point. Marka Dayax gabarta lama hadlow haye, shacabkiyaa dhaheen Liida Beach noogu imow, free aana noogu heysay. Maya hadduu yidhaahana asaa la karbaashaaba oo beejada amxaar dhuuqdhuuqayo.
Ah, okay, okay.
Runtaa lagu sheegaa mugta intaas waa ina
Cabdirashiid, hadalka ma fahamtay, Cabdirashiidow?
Yalaxow waad dhamaysay. Yalaxow, waad dhamaysay.
Ha, Cabdirashiidow, waxa aan la yaabay iga yaabiyey walaal, eeg.
Dadku way Okay. Samafalow, samafalow, su-aasha ugu dambaysa samafalow, samafalow, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya.
Eeg walaal, eeg eeg, xataa waxaan ku oran karaa Gadabiirsiga ciyaalkii ku dhashay waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee guryo kule baa jira. Xataa Isaaqii qaar baan waraystay oo aan berigii dhaweedaan tegey, dee xataa aan ugu tegay oo guryo waaweyn ku leh. Waxaan ku yidhi, kaala idinkuna ayaa tihiin? Dee ciyaal reer Xamar baan habay ku leeyihin, waxaasaanu aaminsanahay, dhalinyaradu aaminsan yihiin. War ciyaal reer Xamar meelaan u raacaan garan waaye. War Xasan Sheekh baa dhaguhu qiiqeen baan ku yidhi oo awooddoodii qaban kari waayey. Dee ummad kacday bal ka warran. Waxaasina waxa weeye waa gudnimo.
War arrintan waan isla fahnay, arrintan waan isla fahnay, waana caddahay.
Ha, inantaasi inay kelmaddaa ku dhawaaqday ahayd BK waad ogey sidii loo bahdilay.
Haddaba haddaba haa, anu waad joogtay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan soo yara gabagabeeyey walaal, oona siinaya magan soo yara gabagabeeyey.
Soo walaal Abumaahir waa soo gabagabeeyay.
Waar sideen wada ogsoonnahay, samafalow, BK, ninka BK la odhanaya halkaasuu yimid London, weliba maaha xataa xarun Soomaaliyeed maaha, xataa xarun Soomaaliyeed maaha.
Uu taagay waa adigii ogaa berigii cusub. Ah, Haye.
Ummaddii Soomaaliyeed markay ka hor timidee lagu yidhi BKO ama raaligelin bixi ama qabiil ama garanaysaay ama qabiil baad noqon halkaasaa istaagi ama waxa weeye showgaagaasi waanu anaga albaabada iskugu laabayna, waa kii ku qasbanaaday show inuu ma garanaysaa raaligelin bixiyo.
Ha,
Imika Reer Awdal haddaba su-aal baan weydiinaya.
maasha.
Reer Awdal su-aal baan weydiinaya, dhalinyarta reer Awdal way dhegeysanayaan. Okay, waxaa jirta gabadh Degan la yidhaahdo, Degan Miiraash, inaad maqashaan maad filayaa, weliba ogtihiin qaarkiin oo halkan horta wax kusoo qorqoraya meesha hoose jooga. Degan Miiraash calankeyga, calanka Awdalista ama calanka Soomaaliyaba waxay ku sharaxatay gurigeyga. Hadda bal ka war, gurigeyga ku sharaxatay.
Gurigeeday ku sharaxatay, waan maqlay, ha.
Gurigeygii inta loogu soo galay baa iyada iyo ma garanaysaa faamilkeyga la kala masaafuriyey. Ambad bay banaanada ku tahay, hadday wareegtaa banaanada. Okay, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Samaroona. Maxaa loo kala jeclaanaya marka? Waaye gabadhan Degan Miiraash waxay intaasoo sannadood ku nooshahay banaanka iyadoo xataa faamilkeyga aan iman karin, oo waxa weyn lagu haysta keliya calan baad qaadatay Soomaali, calankii Soomaaliya keliya gurigaaga ku sharaxataa lagu qabsaday niyo bannaankana looga saaray.
Calankaad goglatay baa lagu qabsaday inantaa. Waxaa dulmiga Ilaah baan ku
Okay, waana inan Gadabuursiya, waana inan Gadabuursiya oo waxa weeyaan degan gobolka Awdal. Gabadhanna waxay wadaa waxa weeyaan calan kale oo aan anagana matelin haddii aanu raa Awdalnahay. Oon anagu ma garanaysaa hool oon anagu wax alla waxaanu ma garanaysaa calankan hadda aanu ku taageersannahay ama aanu ku qabno ama hadda noo taagan ama qiimo uu noogu joogo anaan aqoon, laakiin aan iska ma garanaysaa dadkayga lagaga dhaadhiciya fikira inagu Somaliland baan nahay.
Waa afkaar kala.
Somaliland, haddii Somaliland aad tihiin, maxay Somaliland nii qabatay idinka waaye? Maxaad ku haysaan?
Waxba.
Bal annagana hor dhiganiyo waxan wax sidoo kale labadan gabdhood Iminka ninka taageeraya gabadhan ee uu soo dhaweynaya calankeegaasi, ninka gabadha taageeraya calankeyga kusoo dhaweynaya, wuxuu liidayaa oo uu meelka dhac ku yahay gabadhaa degan Miiraash ee intaasoo sannadood qurbaha ku nool, ee bannaanka wareegaysa, ee mar Etoobiya joogta, mar Soomaaliya wareegaysa, een deegaankeyga dhulka u dhalatayba aan garanaysaa ay aan iman karin.
Soomaalida kala gooye waxna may faa'iidin.
Annagu markaa taasaan la dareemay waxaanu la dareemay.
Ugaaskiini sug Sug Cabdirashiidow, ugaaskii qura heer lahaydeenee 27 21 ugaas tirsada miyaan laga mamnuucin? Isaaq waanay ka mamnuucin waddanka, ma soo geli karaa? Maxaa loo tusaale qaadan waaya taasi?
Aad iyo annagu intaa soo gabagabeeyey samafal waan kaaga baxaya samafal, waan kaaga baxaya intaa soo gabagabeeyey.
Ma maay dadnimo xumo ahayn haddii Gadabiirse rajo laga doonayo.
Annagu haddaba maxaanu Soomaali ku nacnaa waaye? Soomaali nacaybka ay noo qabta maxay tahay? Gabadhayadiibaa inta la saaray, waxa weeyaan iyadoo calan gurigeyga iska dhex joogta, mare ay ku magaranaysa ku waxaysatay baa bannaanka loo saaray. Maxaan Soomaali maxaan isku leynaa marka? Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa weeye fikirkaa xune magaranaysa qarmuune, waxa weeyaan qolka laysku soo xirayo haddii ay ku taageerayso waa fikirkeyga. Annagu waxaan leenahay ka toobadkeen, walaashayaa tahay, cid nafsadaada wax yeeli karta ma jirto, annagaa kuu joognaa. Waxa weeyaan halkaasaanu kuu fadhinaa, Soomaali baana tahay, Soomaali baanu nahay. Aad iyo aad horey noo wada marka.
Shaqan ku jiraa si hal baan dhahayahay.
Samafalow, qofka markiisa sii dee, maxaa kaa qaldan dee? Qofka markiisa sii.
Haye walaal Fikrooniyey walaal, igu yar qaado inantaa madaxa hayna dhaafto, adigu ku xig walaal. Abu Maahir ha idiin dambeeya, idinkaa hablaha idinka horreysiinaya, respecti baan idiin hayaa, raalli ahaada walaal.
Wiilka ani hal midab
Bishii samafalo waxaan kuu sheegayaa sanadkii 23-ka bishii sagaalaad baan waxaan kasoo baxay Jigjiga, waxaan imi, waxaan kusoo socday Somaliland.
waa ku siinaya ma lahay fiiri.
Halkaas waxaa iga soo raacay wiil guday biirsaya. Markaan soo gaadhnay meesha Somaliland haysato, wiilkii baa lagu dhig, ma fahmaysaa? Way weydiiyeen maxaa tahay. Wiilku waa jaamici buu ahaa, meelahaasuu ka dhiganaya jaamacad. Anigoo SSC u dhashay baa wiilkii kasoo fujiyey, wiilkii oo maryihiisa ka bateen oo khashilay oo ay tuurtuureen oo qiimaha ay ku leeyihiin gudabiirsagu reerka la dhaho, reerka aad ka dhalatay ama aniga i dhalay, qiime ay ku leeyihiin ma jirto. Ma fahmaysaa? Soomaalinimadu waagi horena way ku weynayd gudabiirsaga, haddana way ku weyntahay.
Waa asal Soomaali weeyaan calanka buluugga baa Boorama meel walba yaala.
Ha, wiilkaas Wiilkaas oo usoo socda Boorama, wadankiisa usoo socday, cagaa dhulka uga qaadeen. Anigaa adkaysan waayo, gaariga ka daada wadhaay, wiilka anuu ila socda, anaa soo waday.
Subxaan Allah.
Ma fahantay? Marka iyadoo aad og tahay wixii jira oo dagaalkii dhacay, aniga oo naag bahantaa baa wiilkii kasoo furfuray, wiilkii iyagoo meesha lagu bahdilayo. Ma fahantay? Marka haddii qabiil wax lagu samaynayo, markaasay xeerin lahaayeen oo dhihi lahaayeen waynala yaalaan, waynala degan yihiin. Ilaahay wuxuu igu ogay inaanan been sheegay. Ee waxaan qabiil maaha, waxa weeye jamba laysu tuurayo oo Soomaalida lagu kala fogeynayo. Waxaan leeyahay fanaan walba oo Soomaaliya, sida uu maanta Kalaaji u shitay Hargeysa, uu Xaraxsanaag u shitay Jabuuti, inaad caalamka u shidatid oo qabyaalada ka baxdeed baa kuu fiican.
Walaal waaye su-aasha Malaha hal su-aal aan ku weydiiyo, waad ka sii baxaysaa, shaqaad ku jirtaa.
Fanaanku qabiil ma leh.
Matalan oo kale markuu tegey kan yaree filimada Hindiga sidiisa u jaasay, Abgaal Cismaan, muxuu ahaa magaciisii? Ka yare gaaban ee fariidka ah ee dee Shaadiye iyo isku gruubka ahayn xilligaas soo galay, magaciisa muxuu ahaa ee sida Hindida u jaasay, gaaban ee fariidka ah?
Ma kala aqaanaan Soomaalida.
Yara xawiisha ninkaa.
Waddanka kale.
Qadar Kenya miya?
Qadar Kenyo.
Xaguu joogaa kaas? Xaguu joogaa?
Maya, waa Kenyo. Kenyo wuu tegey.
Kenya.
Calanka Calanka, haa, calanka Somaliland wuu iska qaatay.
Okay.
Dayax Danurshaani malaa mar buu tegey sii horreeye, wuu qaatay. Shaadiye Sharaf way qaadatay, ninkeedu wuu qaatay, ku kaloo la yidhahdo aar.
Iyadu way diiday. Iyadu meedan arkayn markii airportka loogu tagay inay saas gacanta tiri iyadoo loo taagayo.
Maya walaal, waxaan ku weydiiyey, ummadii oo dhani markay halkoodaa tagto way qaadataa calankoodana, aanay ciiba ictiraafsanayn ee maamul goboleedkaa waa la wada qaataaye.
Oo weliba
Kan xalaasha ah een Afrika iyo Aasiyaba ku joogna adduunka oo dhan ee sharafta leh, bal gabadhan timi Xamar ee tiri waa nijaas, ee diiday, ee ka booday, ee nabal xisho naa xisho.
Gabadhna waa gabadh lagu shaqaysanayo, gudabiirsana looma cayn karo.
Samafalow.
Waxa weeye dowla, waxa weeye qabiil aad sharaf u leh oo qiimo u leh.
Maya,
Waa fahantay?
Malaha inaader fiiri gabadhan horto.